Iyo koox ka mid a ciidankii booliiska ee ka howlgelaya. Mudane madax, soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kormeer ku tegey xarunta madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport oo horumar weyn ku tallaabsatay. Waxaana madaarka caalamiga ah ee Cigaal madaxweynaha Somaliland kuu soo dhoweeyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada oo uu weheliyo maareeya ku-xigeenka hay-addaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha warfaafinta, howlaha guud, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda Hargeysa iyo madax xilal kala duwan ka haysa xukuumadda talada haysa ayaa kormeer shaqo oo loogu kuurgalayo habsami u socodka adeegyada shaqe ee bulshada Somaliland ay u haysa hay-adda duulista iyo madaarada, gaar ahaan mashaariicda doorka leh ee ka socda garoonka diyaaradaha ee Hargeysa oo la jaanqaadaya dhiggiisa mandaqada iyo kuwa caalamka. Waxaana madaxweynuhu goobgoob u istaagay qeybaha madaarka oo si heer saraa loo qalabeeyey laguna soo kordhiyey adeegyo muhiim u ah in laga helo madaar caalami ah. Maryaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ayaa madaarka caasimadda ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana u sharaxay adeegyada heerkoodu sarreeyey ee madaarkan laga hirgeliyey. Madaarka caalamiga ee Cigaal waxaa laga hirgeliyey saldhig boolis oo loogu talagalay inuu qabto adeegyada ammaanka ee madaarka iyo deegaanada u dhow. Dhismayaal lagu soo kordhiyey madaarka iyo dayactir lagu sameeyey VIP da oo noqon doona kuwo fuliyey adeeg kasta oo u baahan yihiin bulshada madaarkan adeegsata. Waxaa kaloo xusid mudan in madaarka lagu soo kordhiyey mishiinka qaada shandadaha iyo agabyo kale. Muddooyinkii ugu dambeeyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport waxa uu ku tallaabsaday horumar baaxad leh oo laga dheehanaya adeegyadiisa iyo muuqaalkiisa guud ahaan. Waxaana madaarka laga helayaa adeeg kasta oo uu leeyahay madaar horumaray oo caalamka ku yaalla, taasi oo ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland.